Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka socda howlgallo ay ciidamada laanta socdaalka Somaliland ay Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland kaga saarayaan dadka ka soo jeeda qowmiyadaha Itoobiya ee sifooyinka sharci darrada ah ku jooga Somaliland. Sida maanta lagu arkayay waddooyinka qaar ee Hargeysa oo sawir laga qaaday, ciidamada laanta socdaalka Somaliland ayaa gawaadhi basasa ku qaadayay dadkaasi Itoobiyaanka ah. Tallaabadan ayaa timid iyadoo shalay baraha bulshada ay dad reer Somaliland ah ka cadhoodeen qaabka ay Somaliland u joogaan Itoobiyaanku. In badan oo hore ayaa dowladda Somaliland ay Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland uga saartay Itoobiyaanka sharci darrada ku jooga. Haddana waxaa la arkaa qaar ka mid a dadkaasi oo soo laabtay.
Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Oromadu anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego eena xadheen lafaguro, waxaa iila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta, waa waxa weeyaan waa Oromada. Ajnabiga qulqulaya ee sida daadka waddanka usoo gelaya in tala qaran laga yeesho ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxa weeye dhibaato weyn weyn bay nagu hayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan tuuganimadii, waxay ka qayb qaadanayaan haddii eebba kuu rooyahay burcadnimadii bay ka qayb qaadanayaan, moobilada la dhaco way ka qayb qaadanayaan, waxay ka qayb qaadanayaan Oromadu in loo dhaadana ay u baahan tahay inay derbajiifyada ugu badan yihiin, oo habeenkii saqda dhexe marka ay tahay ay dhexmoodaan ayay xashiish iyo wax shidanayaan, qoryo shidanayaan, waraaqa shidanayaan. Dhulka aagaasaa laga yaaba markaa inay gubaan. Markay gubaanna way ka baxsanayaan oo way ka yaacayaan, meeshii gubanaysa unbaa la arkaya. Buurihii baa la isku haystaa. Qof waliba wuxuu leeyahay buuraha intaa igu beegan anigaa iskale, waa wajahadaydii, dhulkaasina waa biyo shubkaygii. Koox koox baa la isugu haystaa, qabiil qabiil baa la isugu haystaa. Waa dhulkii danta guud ee ummadda wada lahayd. Iyadana waxa weeye dee diraasad baanu ku samayno, dadkii dhulkaa u dhowaa ee deegaanka ku ahaabaa iyaguna isku haysta. Waxaa kaloo iyadana aanu diiradda saarnay waxaan loo yaqaano tahriibayaasha casriyaysan, oo iminka madaarkii Hargeysa ayaa toos looga dhoofinaya carruurteennii. Dabeedna Yurub waxaa la geynayaa, Masar baa la geynayaa, Qaahira, dabeedna waa way kasii dhoofayaan. Waxa weeyaan arrinta noocaasa hay-adaa jira magaalada laga yaabo oonu baari doono magaalada jooga oo hawshaa ka shaqeeya. Waxaa haddana arrintaa dheer maandooriyayaasha in gudaha baa lagu beeraba, oo xashiishada guryaha dhexdooda lagu beero, oo dheree yarar inta loo sameeyo halkaa lagu beero, oo dadka ajnabiga ee guryaha ka shaqeynaya in guryaha u dhiibanay inay ka qayb qaataan inay dheryaha ku beeraan, oo laga yaabo inaanu dhaadayn ama aanu u fiirsanayn qofkii guriga lahaa, oo marka ay booliiska arkaanna ama booliiska loogu yeedhana goobtii bay ka dhaqaajinayaan. Waa wax yaroo kooban, dherye yarar weeyaan, way ka dhaqaajinayaan, meelo kale ay geliyaan, guryihii ama qolalkii kale ay ku xaraynayaan. Dabadeedna marka meeshii la yimaado waxaa laga waayayaa wixii lasoo tilmaamay. Maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii toddobaad 2025-ka, waxaa xafiiska gobolka Maroodi Jeex isugu yimid sidii caadiga ahayd guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex oo ka kooban taliyayaasha ciidamada, saraakiil, howlwadeenno iyo maamulka gobolka Maroodi Jeex ka kooban. Qodobo muhiima ayaa lagu falanqeeyey oo lagaga wada hadlay. Faaqidaad dheer iyo wadahadal iyo falanqeyn kadib waxaa la isla qaatay oo la isla gaadhay qodobada tan soo socda, oo qaarna ay warbixin ahaayeen, qaarna ay go'aamo ahaayeen. In guud ahaan marka qodobka koowaad aynu eegno, nabadgelyada guud baa laga wada hadlay oo gobolka Maroodi Jeex. Guud ahaan xagga nabadgelyada marka laga hadlayo, gobolka Maroodi Jeex uu nabdoon yahay guud ahaan. Dhacdooyin iska jirjiri kara Oo koobkoobani way jiri karayaan, laakiin marka laga hadlayo gobolka nabadgelyadiisu iyo xasiloonadiisu aada iyo aad bay u fiican tahay. Waxyaabaha uu diiradda saaray shirka kani waxaa ka mid ah ee aanu u aragno inay yihiin dhibaatooyin soo kordhaya oo isa soo taraya oo nabadgelyadiina khatar ku ah. Waxaa ka mid ah seeraha la iska ooto ee sharci darrada ah. Dalka iyo dadkaba iyo deegaanadaba dhibaato weyn bay ku hayaan seerahaasi. Seerahaas go-aano adadag baanu ka soo saarnay, horena uga soo saarnay, iminkana ka soo saaraynaa inaan la ogolayn, sharciguna ogolayn, guddida nabadgelyada ee gobolkuna aanay golan seero sharci darra oo la iska ooto. Kuwa loo soo sheego ama aanu ogaano na tallaabaanu ka qaadana, waanaanu baabi'inaynaa. Imikada tanna qaar noo qorshaysan inaanu baabi'ino ayaa jadwalka noogu jira. Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Oromadu anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego eena xadheen lafaguro, waxaa iila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta, waa waxa weeyaan waa Oromada. Ajnabiga qulqulaya ee sida daadka waddanka usoo gelaya in tala qaran laga yeesho ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxa weeye dhibaato weyn weyn bay nagu hayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan tuuganimadii, waxay ka qayb qaadanayaan haddii eebba kuu rooyahay burcadnimadii bay ka qayb qaadanayaan, moobilada la dhaco way ka qayb qaadanayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan Oromadu in loo dhaadana ay u baahan tahay inay derbajiifyada ugu badan yihiin, oo habeenkii saqda dhexe marka ay tahay ay dhexmoodaan ayay xashiish iyo wax shidanayaan, qoryo shidanayaan, waraaqa shidanayaan. Dhulka aagaasaa laga yaaba markaa inay gubaan. Markay gubaanna way ka baxsanayaan oo way ka yaacayaan, meeshii gubanaysa unbaa la arkayaa. Buurihii baa la isku haystaa. Qof waliba wuxuu leeyahay buuraha intaa igu beegan anigaa iskale, waa wajahadaydii, dhulkaasina waa biyo shubkaygii. Koox koox baa la isugu haystaa, qabiil qabiil baa la isugu haystaa. Waa dhulkii danta guud ee ummadda wada lahayd. Iyadana waxa weeye dee diraasad baanu ku samayno, dadkii dhulkaa u dhowaa ee deegaanka ku ahaabaa iyaguna isku haysta. Waxaa kaloo iyadana aanu diiradda saarnay waxaan loo yaqaano tahriibayaasha casriyaysan, oo iminka madaarkii Hargeysa ayaa toos looga dhoofinaya carruurteennii. Dabeedna Yurub waxaa la geynayaa, Masar baa la geynayaa, Qaahira, dabeedna waa way kasii dhoofayaan. Waxa weeyaan arrinta noocaasa hay-adaa jira magaalada laga yaabo oonu baari doono magaalada jooga oo hawshaa ka shaqeeya. Waxaa haddana arrintaa dheer maandooriyayaasha in gudaha ba lagu beeraba, oo xashiishada guryaha dhexdooda lagu beero, oo dheree yarar inta loo sameeyo halkaa lagu beero, oo dadka ajnabiga ee guryaha ka shaqeynaya in guryaha u dhiibanay inay ka qayb qaataan inay dheryaha ku beeraan, oo laga yaabo inaanu dhaadayn ama aanu u fiirsanayn qofkii guriga lahaa, oo marka ay booliiska arkaanna ama booliiska loogu yeedhana goobtii bay ka dhaqaajinayaan. Waa wax yaroo kooban, dherye yarar weeyaan, way ka dhaqaajinayaan, meelo kale ay gelinayaan, guryihii ama qolalkii kale ay ku xaraynayaan. Dabadeedna marka meeshii la yimaado waxaa laga waayayaa wixii lasoo tilmaamay.